Waxani ma siyaasad baa? Subxaan yaa laga metelay. Intaa way soconaysaa, sal iyo baar bay xushaa, waxbay soofaynaysaa, dadkay kala soocaysaa. Intaa sanagay martaba sun bay ku afuufaysaa. Wanaaggay saluugsan tahay, samaantay ka dhiidhidaa, xumaantay saaciddaa, beentay saaxiib la tahay, qabiilkay la seexataa, si rowgay weheshataa, sagsaaggay aamintaa, mid saaqiday bay tustaa sidii u danaysan la. Siciidkay ka leexataa, waxay sanniftaa sharciga, caddaaladday seegan tahay, xaqsoorkay suus ku tahay, sinaantay cudur ku tahay, dulmigu inuu sare maray sallaanka u toosisaa, eex bay ka samaysantay. Siyaasaddu waa labee, mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Dadkii wada suubanaa ayuunbay sabab ibliis mar qura ku dhex saydhisaa. Markuu dhiig wada susumo, iyada subag buu u yahay. Safayn goortay noqdaan sariir bay qaadataa. Surgooyada laysku dhigo naf iyo waxa ruux la sugo sidiinni u sii waday dhahdaa. Saacaddii kastaba sadkooday qaadataa, saadkooday iibsataa, sawdkooday ku hadashaa, sanduuqyay buuxsataa, wixii seefo iyo qoryo ah, wixii Sulub dhici lahaa si fudud bay ugu gaddaa. Sidee loo joojiyaa? Ujeeddadu waa sida. Siyaasaddu waa labee, mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Qofkii samir iyo dulqaad ku sugan bay colaadisaa, midkii salfudaydka necab saf bay u kiraysataa inuu sandullo ugu kaco. Haddii aanu surinka gelin, sagsaagga ka daacad yahay, xumaanta ka saafi yahay, ka saahida saar ibliis, midkaasaa samata baxa. Sirow ma hodmaa la yidhi. Siyaasaddu waa labee, mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Fal iyo sixir bay dhashaa, sadhiyo cudur bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sikiimo aflay dhashaa, mindiyo sarayay dhashaa, midaan sadku deeqin oo sibraarro watay dhashaa, sakhraan daran bay dhashaa, siqiirro cun bay dhashaa, sawaab durayay dhashaa, saxal iyo dembi bay dhashaa, balaayo sokay dhashaa, subaacyo shishay dhashaa, sas iyo halis bay dhashaa, dadkay sakaraadisaa, waxbay sinjidoorisaa, wixii seediya abti ah, sokeeyaha wada dhashaya, saaxiibkay kala dishaa, wixii seeraheeda galaa waxbuu saysaabayaa, sarbeeb buu riixayaa, isagu sogodaha guracan wuxuu ku salaynayaa inay saxan tahay middan. Su'aashuu diidaya, isagan hadalkaaga sugin, haddana laba sigin dhexdood wuxuu soo celinayaa mid aadan sidiqi karayn. Salaaf iyo waalibuu qaraysta u saaranya. Sibuu wuxuu eegayaa, seenyaaluu bixinayaa, gacmuhuu saydhsaydhayaa, waxbuu suuradinayaa, wuxuu saadaaliyaa middii loo soo sejelay. Maxay sawir muujisaa, saxiix madhan qaadataa, qoraallo samaysataa? Waxaa ummad laysa sudhay ayay sababtooda tahay, haddana sahal moodaya. Daacadii way samata bixi, sigtaa wuu nabad galaa, samraa waa helaasadkii, sagsaag waa khasaarayaa, sirow ma hodmaa la yidhi. Anigu hadalkaa la sugay sarbeeb uma yeelaya, xaqiiqadu waa sidaa. Hadday laba kala samraan oo ay saddex kala tagaan, hadduu mid salleeli yahay, walaalkii saaqid yahay, saaxiibkii gooni yahay, sagaalkii noqon lahaa sidaasuu u eegaya. Dadkiiba sibaa la yidhi, waxaanay soo rogayn qalbigii oo samada jira ma saaloonaan is idhi. Salkaan u dhigayo beddele. Haddana sawdkayga kale, 18-ka gobol intaba calamaa la sulay, intuba waa suuq madow, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylad jaan, damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sed bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan, sarrayn bay doonayaan, waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii. Agoomihii bay sidkeen, sidii xoolahoo kaley ku baayacayaan sunuud, waxay ka samaynayaan waxaanay siin kareen. Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, sansaanka Carbeedna ma leh, gaalada siidhkeeda ma leh, subaacyadii baa batayoo cid lagu suureeyo ma leh. Bal eega siday yihiin kuwan ay daba soconayaan ama ay seer leeyihiin, sidiqayaan waxay faraan, waxay ku sifoobayaan Samuud iyo waa Nakruud, safkii reer Qoomaluud, Fircoon sabicii ku dhacay halkii bay saaran yihiin. Ilaahayn saatir baa isagu samir iyo dulqaad la sugayo eegaye, waxa ay dad samaynayaan dhulkaa lala sibi lahaa. Subxaankaannu maganuun. Qarnigan sabanaakhirka ah, xilligan sawsawlaha ah, wakhtigan kala soocanka ah, hijriyadii suursan tahay intaana iman saacaddii saxiix iyo shaabaddii, siciidkiiyo shiqibka tii si loo kala garan lahaa, salaanta ku dhigi lahayd amaan suurkii la ridin hadday.